Asla soo qaybsan taa shukansana maxaa ka galata?
Dayax. Dayax, sheekaa bo, anaa kuu sheegaayo. Liil Baliil, suga bo, adi meeshaa ka socota Liil Baliil waa ku fahmay. Gabadhan waxaa leedahay dee 10,000 sheegato camal, beri markii la furo ilmahaas iyo noloshaasay kusii wadanaysaa. Taasaa adi leedahay, taas waa ku fahmay. Laakiin Dayaxa bo, asugana saasuu ka wada. Laakiin Dayaxa oo dhibka yaalaan kuu sheegaa, nimanka Soomaalida badanaa gabdhaha markay furaan meher celis maba siiyaanba. Aniga had waa liisoo furay, 10,000 aan sheegtay, 15 aan sheegtay. Sheekh wuxuu dhahay lacagtaas way badan tahay, dhig. Balma asuga ay siinaan dheen kaarqaba hay waaba dhigaba 10,000 aan dhehe. Walaahi beeba ku sheegay toban kun Ma laysin ilaa hadda waa sugooyaa.
Tobanka laguma siinin.
Anigoo 7,000.
Yes, sababta laydin siin ma idiin sheegay?
Dayax, ilaa hadda waa sugooyaa.
That's crazy. Okay, ana halka mid aaminsan.
Marka aniga markaan
Okay, marka ana midaa ka hadlayo ku sheeg, fiiri. Ana haddaa 10,000 codsatid, haddaa $20,000 codsatid oo meher ah, aa igu xirtid, haddaa igu xirtid waa ku siinaa. Laakiin adigana guriga markii la joogo hantideeda intan uma fiiri kartid, intan uma fiiri kartid. Laakiin markaan meher yar kugu soo guursado, waa imaane dhexdaa waxaa ka gelaya wax allaala waxaa leeyahay oo dhan.
No, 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 no.
Ama wax
Ana hadda Dayaxaa la jiraa 20,000 iyo $20 igu qaado, gurigaa maamula, antaasaa lii qaata.
Meeshan maamul, hantideedoo dhan maamul, wixii oo dhan la wareeg, adiga waxaaga yeelo. Ana saas aaminsana, ma fahanti?
Wallahi ani taas
Waraa adinka moogtahay.
Haddii laakiin fiiri, haddaa meher 20,000 aad tiri, dee waa iska ka iibisay, so you don't have to take my other money.
hadda rabaa.
Kaliya waxaa intaa xaq u leedahay.
Ka kiciyo. In leeda dhirbaaxo hurdada.
Beentaada ma aha.
Gabadha hadda Caadil iyo wadamada ay joogaan, gabdhaha ajaanibta markii la qabo farantiya farta ugu jira aa lagu fahmaa in la qabo. Marka su-aashan Dayaxdan Nuursha bisha iskale.
Okay, guys.
Dayaxoo, magaalada Muqdisho markaad joogto, gabadha kaasoo horbaxda wadada kaaga hor imaata in la qabo see ku fahmay? Adoo weydiin, see ku fahmay in la qabo gabadhaan?
Wallaahi sugya, maxay sameeyaan?
Wallahi su'aal isweydiin mudan waa.
Ilaa haddii la dhihi lahaa gabdhaha la qabo rag
Ani ahaan way u fududahay su-aashaas. Badanaa gabdhaha la qabo way ka socod deer yihiin gabdhaha kale, aad bay tallaabo u qaadaan. Wallahi gaabiya, wallahi cadi qosol ma, wallahi for real, wallahi gabdhaha marka la qabo u fiirso, gabadh kastoo la guursado marka soconayso aayar tallaabo u qaadaa, xoog ma cararto. Gabdhaha la qabo kuwa kale waa cararaan.
Mid u baahanaa aragtaadi.
Wallah.
Wallahi mid
Sheeko.
Ani waxaa u malaynaa gabadha in la qabo waxaa ku ogaa kartaa shaashka u saaran.
Shaash lama wada saarto.
Waxaan Soomaali shaqadeena.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marti ay la socoto.
Oh, Prince, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Fiirso, waxaa sheegay gabadha shaashka idiin sheega, dhegeystayaa.
Boqor, soo dhowow.
Haddii gabadha markii oo shaash saar haddii loo sameeyo, bilaha u horeysa ama sanadada u horeysa, shaashash badan maadaama loo keeno way isticmaashaa, ma fahanta?
Sax.
Laakiin gabdho badan waxaa jira shaashaarka bedelkiisa aroos weyn dhigtaana jirta, ma fahanta? Oo shaashaar iyo waxaas aa sameysan. So maadaama gabadha marka oo shaash u saarneen shaashka ilaa midkii loo keenay
Saaxiibu, shaashku waa xiriir balilo walaal, waa garamayo wallahi.
Shaashka gabadha kala saaraan lahaa.
Waxaa lahaa maro oo soo sharaxan oo gabdhaha madaxa ku xirtaan.
Haa.
Laakiin ogow Laakiin ogow yaa, su-aalaha wax kala idiin sii sheegaa, fiiriya.
Maryaane, ubax soo dirso.
Gabadha walaasheed markay guriga la joogto la qabo oo walaashan la qabin ay guriga la joogto, shaaska ayada xitaa way la xirataa, ma fahamta? Waa damba camal u isticmaashaa. Ma cadeynayso in la qabo iyo in kale.
Ha, okay.
Ee wax kale keena, sidee ku fahmaysaa gabadhu markay kaasoo horbaxdo? Sababto waa waxyaabo u baahan in laga hadlo ama
Okay, dee gabadha fiiri, moogtahay gabadha qabitaankeeda qabid la'aanteeda waxay imaan kartaa marka aad hadal ku darsato ama bahalki. Adan gabdhaha la qabo waxay ku yidhahdaan
Haddii ku dhahdo male qabo.
Dee waa shanta dhulux.
Shanta.
Niana hal waxaan u waranaya saaxiib, markaa fikira xoogaa su-aashan waa su-aal u baahan logic, caqli, iska hadal maaha. Su-aal wanaagsan buu weydiiyey Baliil oo ah gabadha kaa soo baxda adiga Soomaaliya jooga in la qabin karaysa kula oran karaysaa. Ana waxaan u malaynaya gabdhaha badan markay single yihiin oo aan la qabin aad bay isku qurxiyaan, way isshidaan oo way isnuuriyaan, laakiin marka aan la qabin waxay heleen ba way heleen already.
Ashqaro, okay, mataa naagta markii qawaaba inay
Naagaa la qabo fuulxun yihiin, marka tan waa
Ma fool xumo, laakiin badanaa eeg, dhegeysta, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Maryaan, soo dhawow.
Ma fool xumo ee ma caayo, laakiin waxaan leeyahay make upkii waxay marsan jireen bay joojiyaan, way yareeyaan. Waa iska normal, waa natural.
Markaas leeba sameeyaanbe bas markaas leeba guriga markaa imaatid.
Markaasay ugu qurux badan yihiin gabdhaha Marka la qabaanay, I love marka gabadha markaa qabtid inay ka qurux badan tahay gabdhaha kale.
Markaas leeba isku qurxinayaanbe, xaajigaas diyaarino guriga imaanoy hodhodh hodho. Ashqar ka guursa magaalada, wax ma arkin buu ilaadiya.
Wallahi waa runtaasna macquul.
Ashqar nooca waxaa waaye marka naagaa guursanaan oo make up marsan kartid iyo isma qurxin kartid.
Hadda aan aqli kala haya. Hadda ani aqli ahaya, walaalayaalo.
Horta adiga aniga labada fanaana ugu jeclaa meeshan saaran, Liil Baliil Kinga waa ku salaamay iyo Dayaxdal Noloshay, madaxa ii saarantihiin.
Waa ku salaam jaceylkayga Salmaryaan.
Dumaashidee, ani jacaylkaaga dadta, ani dumaashidee waa Salma dumaashi, waa ku salaam.
What do you mean?
Inna lillaah.
Saan u jeclaa wallaahi.
Maxaa dumaashadaas ay ku
Dumay sababta u dhahayn anaa og, iska dhaafa.
Jecel waa kaas ruufyaan weligiis ma daynaya ruufyaannimo.
Raali bal.
Waayo fiiriya, Salma's husband is white, white. I think Salma's husband waa white.
Yaa ku dhahay white waaye?
Lil Balil xajiidiisana waa white.
Dayaxda waana qarxinaysaa, waxay waana qarxinaysaa.
Taas ma aha dee, ninka iskiinku ka cad yahay, ninka iskiinku ka cad yahay qalbigiisa ma taqaanaa?
Ah, okay, habar gidir miya?
Ninka xawaadlo waay, ninka xawaadlo waay.
Ilmaha iska Iska dhalka dhaaf, iska dhalka dhaaf, habar gidir.
Canjeeradana wallahi moosa ku cunaa. Canjeerada moosa ku cunaa.
Wallaahi de waraani ninka tabo teeda kale.
Waraa Dayaxda Nuur.
Barbar.
Sheegaano. Waxbaa idin sheegaa, the next generation, ilmaha hadda kadib idin dhalanaya, wallahi saaxiib, way raaxaysanayaan. Sabab Ah?
Maxay ku raaxaysanayaan? Maxay ku raaxaysanayaan?
Yeah, because asagoo jira 16 sano iyo Salmo gabadheeda oo markaas ayadana 16 sano jirta oo Salmo gabadheeda oo yeah light skin leh oo wadada ku arkaa la ilaa markaas uu leeyahay Yeah, markaas leedahay, "My mama, she's Somali," ay leedahay, ma fahamtay?
Buluug dhahday, indhaha buluug.
Walaalaa Salma waa kuu dhacata hadda, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilmo indha bulbuluuga ku joogaan. If you want, waa soo wadan kartaa, beledweynaha keensan kartaa, waxaa noqonaysa Soomaalida.
Cunugayga mustaqbalka oo dayaxow, in the next 2 years cunugayga dhali doona ayaan ku daraya Salma inteeda.
Iska hadash.
Iska hadashaya, maxaa dhacay?
Waaba midaan isku dili lahaynba, waaba midaan isku dagaalanay.
Mawduuca aan usoo laabana, saaxib Lilow.
Ay, mawduuciga.
Salma weydiiye hamar, Salma ka joogto su-aashaas, bal inay garan karto maadaama iyadu gabadh ay tahay.
Salma weydii su-aasha.
Mawduuca wuxuu ahay gabadha in
Fiiri, ninka hadduu naag qabo see lagu ogaan karaa? Ninka hadduu naag qabo see lagu ogaan karaa?
Ah. Maysaas ninka hadduu naag qabaa.
Naag, ninka hadduu naag qabo, habeenkii saa wax kulama hadlaayo, maalintii iyo wuxuu kula hadlayaa keliya fiidka.
No, laakiin ogow, taas time waaye. Fiiri, qofka timekiisa ku xiran tahay.
Ninka naagta qabo waa la jeclaadaa somehow.
But astaanaa la rabaa.
Maadaama busy yahay.
Astaanaa la rabaa.
Astaamahay kamid tahay, sababtoo nin naag qabo saq dhexe Wac shukaansi kugulama dhafrayo ninka hadduu naag qabo.
Astaamahay kamid tahay. Number
Waa run wallahi, macquul maaha.
Number two, wuxuu ku leeyahay aniga waxaa jeclaa nolosheeda private inay ahaato, ahna soo dhigin.
Yes, waa runta.
Jaceylka markuu kugu dhaco oo aad qalashid oo uu kaa arko inaadan ka tegayn, wuxuu ku leeyahay waxaad ka qabtaa naag yaraniyo waxa ii joogto oo minweynaa aa dhibsaday, laakiin waalidkeeda xanuunsanaya haddaa ka tago, ku leeyahay naagtii calool xanuun ku leeyahay.
Salmo experience.
It's very experienced.
Wallaahi oo bilaa kula caadi.
Caadil.
Salmo very experience.
She's very experienced. She's very experienced.
Anaa idin sheegay, gabadheeda aabaheeda markaa kala tagna, ma garanaysaa? Baa waxaan shukaansaday wiil oo isheeg psychotherapist buu baranaya. Marka wiilka aad baan ugu heli jiray Soomaalida siduu u waanin jiray qalbiga de aniga hooyada waagaas ku kacsanaa. Hooyada markaa xantaba asigaa la hadla, markaas wuxuu igu leeyahay trauma ku soo martay. Markaasaa ninka sii jeclaada. 2 bil markay kasoo wareegatay, alla kuwaaba waa ku jeclaa xalayto, laakiin waa ii sheeg jacket dhib ma leh, dayax qaraabanayo.
Thank you, darling. Warahay adinkan ila dirooya hadda.
Salmo bilowday.
Thank you, Kuwaaba qabiil.
Anaa xataa uma
Thank you.
Yeah, Quavo brother, thank you.
Okay, go ahead.
ChatGPT aan weydiiyey, waaba i wareeriyey saaxiibow. Hadda arrimo kaloo bay geliyeybo. Naag la qabo anoo wado socdo sidee ku ogaa karaa aan dhaa mogtaadi. Adduunyo kaloo ii beeray.
Waraa jecelo waa weydii saaxiib, wuxuu ku galay ma aragta programka.
Ah, sheeko dheer oo ku galaa roo saaxiibkii.
Teeda kale jecelo sharada kula dhiganaa koodhe.
Laakiin guys, Hal mar raalli ahaada, hal mar raalli ahaada. Haddii reality laga hadlaa hadda, aniga waxyaabaha idin weydiiyey waa waxyaabo u baahan in loo sameeyo astaan lagu fahmo dadka. Sababtoo ah shaki iyo waxaas dhan maba dhici laheenba haddii wiilku markuu wadada kaasoo horbaxo inuu xaasla yahay hore ka fahmaysid. Laba naagaa laisla guursaday ma dhaceyso. Haddii xeeto isheeg gabadha sidoo kale astaan ay leedahay, gabadha in la qabo in kale waa la kala fahmaa. Sababta tusaale Nin kasta oo naag labaad guursadaa, haddii aa qaldanahay 2000 oo qofna daawanaysa way celin karaan.
Soo qabo, dayaxow.
Waa kaa qaadna walaal. 2000 oo qofna daawanaysa, haddaa qaldana way celi karaan. Nin kasta oo naag labaad guursada, naagta labaad oo guursada, laba nooc ay ku dhacdaa. Labada nooc ay ku dhacdo waxa waaye mid familkiisa ku dara, midna asagaa shukaansadoo guursada. Naagta marka ninka shukaansanayo uu guursanayo oo naagtiisii labaad ka dhiganaya, Marka kowda hore habeenka u horeysa isbaranayaan, telefoonka lambar ay kala qaadanayaan, ay wada sheekeysanayaan, naagtaasi ninkaas inuu naag qabo ma oga, okay? Laakiin markuu maalinta kuwaad la sheekaysto, maalinta labaad la sheekaysto, maalinta saddexaad camal wuxuu dhahaa naagaa qabaa, okay? Laakiin markaas waxa waaye mar ay jaa ninkii ka heshay, hadalkiisii uu anfacay, qaabkiisii uu anfacay, kadib hirrig dhahda ay ku yaacdaa. Ma fahantay? So haddii laakiinse gabadhu markay xafladda joogto, ninkan xaflad ay ku aragto, ee aragto ninkan astaan oo inuu xaas leeyahay ay ka muuqato oo xaas oo qabo, waxa u malaynaa markuu dhaho waa ku salaamay, waxay dhihi waa kaa qaado walaalkii, wayna kasii soco lahayd, wax kale mis dhaafi laheen. So waa wax u baahan in aan samaysano astaan ah in xaaskeena, gabadhan in la qabo iyo ninkan inuu xaas leeyahay wax lagu ogaado inaan samaysano. Ana gaalada kasoo horjeeda, laakiin
Lilo, hal mar aa kaa soo dhexgalay. Ma ogtahay there is some women oo jecel ragga xaasaska leh?
Yes, gabar ma that is saasay dhihisaybo.
Do you know that?
I love nin naag qabo.
Yeah, I know. I know reasonka.
Do you know a lot of women markaad sin kaligaa aad tahay, they don't fuck with you. Like markaad guursatid, they on their line.
Reasonka kuu sheegay. Reasonkaa kuu sheega, dhegeysta, saas ku dhacdo. Adiga hadda kaba soo qaadba daawa gadanaysaa.
Haye.
Daawada gadanayso midna testiya laga qaado waa la baraaweeyey, midna ma la baraaween.
Okay.
Adiga midda testi laga qaado la baraaweeyey waa cune, mise midda la baraaween?
Niyo laakiin wallahi jirtaa
Alloora naagaha oo nimanka la qabo, nimanka naagaha qabo jecel, it means waa kuwa hamaane ah oo isleh alloora haddii qoftan ku qanacda adigana waa ku qanacsan karaa camal.
Niyo, ninkan Liil Baliil ah therapy oo ku fiicnaa hadalka soo u sharaxooyo.
Wow, mucjiso Lil Baliil Falaay wuxuu keenaa iyo Waa crazy.
Baliil waxaan dag soo bartaa
No, because fiirsha waxaa idin sheega, dhegeyso. Ninka markuu naagta leeyahay oo naagta qabo oo naagtiisa qabo more than 5 years, more than 6 years, more than 3 years already, waxa waaye waa la ogyahay he's a keeper. Already waxaa la ogyahay xaaskiisa she's not complaining, way ku qanacsan tahay. So gabadhu in ay baraaweyso mid ay hadda ogeenba wuxuu yahay, dee mid baraaweysanayaa loo test laga soo qaado shaqeynaya.
By the way, fiiriya, gabdhaha qaar waxay sameeyaan ma taqaannaa, ma aragtaa weligaa ma maqashay gabar la leeyahay gabadhaanita saaxiibteeda qayaantay ee iyadoo saaxiibaha ee ninkeeda guursatay?
Daawada corona
Weligaa iyadoo leeyahay maqasha?
Yes.
It means in gabdhaha saaxiibadood la guursado waxa ka dambeeya waxaa waaye way intay ku kaftan bartaan, saaxiib la noqdaan, hoosta ka galaan something, ma taqaannaa, inay ninkooda kula kaftamaan ee kaftanka sii dhexgeliyaan, kadib su'aalo qaar weydiiyaan, su'aalihii qaar ma taqaannaa ay ogaadaan. Markay ninkaas si saxa u ogaadaan kadib damaca ka gala hore u aadaan. Yacni baroobadaba jaa questionska iyo waxyaabaha ninkaaga oo perfect ku yahay, waxyaabaha ku xun yahay oo dhan ba adaa lagaa ogaanaa afkaaga, then way anface ninkiina waa la qabanaa marka waa loo ninkina, it means.
It's actually crazy.
Adina hadhow meesha waxaa ku ooynaya saaxiibtay waa way qayaantay, deriskana waxay leeyihiin naagtan faa'iido male, saaxiibteeda hebeley la eeday, ma taqaannaa, ninka ka dulqaatay baaba uu wareerka. Marka maxaa keenay? Because of adigaa sirti waxaa bixiyey oo bahalka.
Anigii ay igu dhacda maba dhegeysanoo siinin.
Yaa.
Maxaa qaldan? Wallahi alcadiim way igu dhacday ilaahay.
Salmo, aniga waa one thing waa ku ogolaan. She has a lot of experience, Salmo.
Wallahi way igu dhacday oo billahi.
Salma has a lot of experience, wallahi. Ku soco, Salma.
Waa ninkii i baray xataa inay jirto wax 3D lahay oo dhagaha gasho igu dhaha 3D marka waxyaalaha qaar ka hadlayna inaa ku ag joogaa dareemi lagu lahaa.
Oh.
What a nasty ass nigga.
He was nasty wallahi, ma ogeyn xataa inuu jiro.
Nasty ass nigga.
I love that.
Headphone-kaas waxaa waaye, no, so sensitive headphones waaye. Dhagahaaga iyo dadka agagaaraha
Ha ilaahay wallahi asaa i baray inay jirto wallahi. Salma markii igu dhawo agteeda inuu joogo waaba neefsanayaaba ninkii shaydaankaas kale.
Bro, Salma shaydaana teede. Shaydaanka badan.
By the way, mida ku sheegay Cadil ah.
Asalaamu calaykum.
Qofku qofku ka nastisan yahay, qofna qofba qofku ka shaydaansan yahay wuu ka raagis ogyahay reer ahaan, waana laga jeclaan ogyahay.
100%.
Even me, yani, my choice is-
You know, you know, adika adika midaas waxa u aragtiin, adika midaas waxa u aragtiin qof walba qofku ka shaydaansan yahay wuu ka raagis badan yahay. Hadda sida Dayax dhahay, midaas shaydaannimo maaha, waxbaa ku idin sheegayso. Aniga waxaa aaminsanahay qof walba qofku ka qalbi furan yahay uusan aqoonin inuu wax afka qalbiga ku haysto, like for example wixii afkaaga oo soo qabanayo ama dhaqan ama wax kale ma ka xishoonaysid, waa dhehaysaa.
Yes.
Oo like niyadaada nadiif oo calool qaad ma taqaanid, wax walba waa iska soo tufay, wixii calooshaada ku jira ma ceshanaysid. Qofkaas waaye qofka dadku aaminsan yihiin qof walba qofku ka shaydaansan yahay. Shaydaannimona maahan. Qofkaas waa qofka dadka ka raagitaan og waaye, because culeys dhan ma wasaarnaba.
I'm more honest waay, no.
Wax walba oo niyadiisa ku jira, stress ma qaado, buuq ma ku furmo.
No, laakiin raagitaanka aan ka hadlayna kaas ma qofka Dhegeyso, qofka shaydaanka ah ee mataqaanaa ee maaragta ama saqajaanka nestiga ah, yani waxaan ka hadlaynaa markii relationshipka lagu jiro, hadhow markii dee qof reer
War saaxiibkay Liil Baliilow.
That's the best.
magaalo Ah, luuq to luuq, every luuq qof yaqaana iyo qof suufi ah.
Dayax. Dayax, su-aalaa ku weydiinaa, saaxiib.
Isku meel labadiin ka socotaan isku laba hadal.
Maya, laakiin Dayax, su-aalaa ku weydiinaa hadda.
Okay.
Su-aalaa ku weydiinaa. Nin walba wuxuu jecel yahay inuu guursado gabar muxuu ahaay, ii sheeg. Horta dadka marka la dhaho edeb iyo dhaqan iyo marka la dhaho dadka meel qaldan edebta iyo dhaqanka fiiriya. Edebta iyo dhaqanka ma ahan qofkan muuqaalkiisa, ma ahan edebta iyo dhaqanka. Edebta iyo dhaqanka waxa waa qofka kalaamka afkiisa kasoo baxa, okay? Sababto qofkan si kastoo ani jalbaab weyn igu soo xirto, hadda kalaamka afkiisa kasoo baxay waxa u xun uu yahay, hadalkoo dhahaya muhiimsan, okay? So, nin walba wuxuu jecel yahay gabar ah xeeto afgaaban, wiilasha la hadlayn, saan sameyneyn, saan sameyneyn, inuu la oo inuu guursado, okay? Laakiin adiga markaa guriga soo gashato, haddii sidii banaanka u dhaqmaysa ee kuula dhaqanto, maku farxaysid, okay? Maku farxaysid, soo maaha? So relationshipka markii lagu jiro, naag walba waxay u baahan tahay nin saqajaan ah, nin walbana wuxuu u baahan yahay naag saqajaamad ah. Waa markii relationshipka tahay, banaanka ma aha. Aniga relationshipka markaa ku jiro, naagteedu waxaa rabaa saqajaamad inay noqoto.
Tan ugu xun, haa, taas.
Aniga waxaa rabaa funaanadaheeda midii iga yaraatay inta soo xirato ee jikada ku jirta maanta wax ii karinayso, qaybteeda dambe u jeedo, ma fahantay?
Yeah, that's true, bro. You're right, bro. Okay. Hore u
Ya, laakiin hadday jilbaab weyn jikada iila gasho, asaan u fiiriyo, ani booyasus maan soo guursado.
Waa maya.
Yeah.
No, waaba sax ba, sax waa walaa, that's so true, sababtoo ah guriga markii la joogo aniga qofka ugu dhaqanka xunaa ugu jeclahay, laakiin banaanka akhlaaq ku leh.
So, dadka oo Laakiin qofkaas waxaa rabaa saqajaan inuu noqdo, laakiin saqajaannimada aniga ii noqdo. Dadka banaanka joogana inuu qalbi furnaado, la sheekaysto, la hadlo, xeeto wanaag la wanaag dhex maro. Laakiin aniga marka guriga ii imaado, totally qof kale inuu noqdo, saqajaan inuu ii noqdo, aniga saqajaan inuu noqdo.
Yeah, ah, waxba ka gamban. Yeah, of course. I love that. Isku mid ana.
Yeah, laakiinse gabdhaha waxaa lagu dhahaa Soomaali markaan joogno, gabdhaha waxaa lagu dhahaa, tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay naa ninka heesahacsiinin, naa ninka heesahacsiinin, naa ninka waxaaraa tusi
Hay, idinka xaggiina
Ma aha. Maya, waxaa lagu leeyahay haddaa ninka u baahatid, waxaa lagu leeyahay haddaa nin u baahatid, dirac yar soo xiro uu sishid.
ninkana
Yani marka qaar xataa iyada inay laandeerayso doogaab xirtay ninka soo jiito waa ma fahmaysaa gemkii.
Maya, dirac iyo waxaas dhan maaha. Guriga qaawanaan caadi ma lagu joogi kara miya?
I love that. Of course. Ani horta
Macnaha labada qof inay wax dhar dhan xirneen oo gurigooda iska dhex joogaan le.
Maya dee, dhar xirneen ha dhihin, dhar xirneen is crazy. Like dabagaab.
Adiga
La'aantaa walaahi beel eh, dhar la'aantaa beel eh, niyow.
Jeceelow, jeceelow, sug sug, jeceelow, markas jeceelow waa heestaa caawo dhina hadashaa sugaya.
Iska dhagax socdo.
Dhar la'aanta aabeelaha dhahdee, gabadha adigu dhar qaawan guri dhex maraysa ku fiirinaysa intay joogtaa gabadha ma dile?
Saaxiibkii horta Horta Liilo.
Suicide sameyne, way isdile.
Horta Liilo, Liilo, aniga walaa hal maraa iga farxisay intaa hadlaysa. Waxaa dhahda horta dadka hadalka aan qarin karin ee wax walba sheego, dadka ugu wanaagsan waa adduunka. Aniga maadaama Rufyaan International ah waxaan aan qarin karin dadka wanaagsan ma ku jiraa, saaxiibkey?
May kuwaas ma ku jirtid adi
May, adi baabkaaga gaar waa, jecelo, baabkaaga gaar.
May.
Adi baabkaaga lifeka, adi publicgaaga public buu dhaafay, publicgaaga xataa 20 qof marooy, adi milyan oo marooya.
By the way, marka haa, wallahi aniga sidaas jeclaa nolosha. Waxaan jeclahay in free lagu noqo banaanka, in lagu asturnaado, akhlaaq lagula hado, dadka loo sharaf badnaado, halkaas la ixtiraamo, asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, yes, laakiin guriga in lagu noqdo very nice.
No, assalaamu calaykum wacalaykum asalaam ma jirto ummadda. Anigii mid kala arka waxa waaye, annaga ragga Soomaaliyeed waayana dhibkan yaa ragga Soomaaliyeed haddii aan nahay, waxaa nagu xiran qawaaf oo waxaa nagu xiran aad u xun. Xaaskaaga banaanka haddii qof dhahdo assalaamu calaykum wacalaykum salaam, haddii la hadasho, what is the point? Wax weyn maa ku jaban?
Oh, my.
That's okay.
Ummadda way wada hadli karaan, yeah, but then lifeka dhammaa baxay mase hal qofaa baxay?
Sile bax, aniga waa kula
Anile.
May soo kaadin yahay, fiiriya Lil Baliil, ana hal mid
Sax, may, caadi waa. Fiiri, xaaskaaga waa iska normal inuu dadka la hadasho, in dadka la dee xitaa moogta. Fiiri, ani waxaa ogahay xaaska wanaagsan iyo walaasha wanaagsan, xitaa adiga iyo saaxiibada, adiga iyo walaalaha, adiga familkaaga, ayadaa isku keen hayso, ayadaa loo dacwooda, ayadaa qaladkaa loo sheegay, ayadaa bahalka, yacni waa hooyo, waa mafahantay, yacni ma ahan moogtahay. Fiiri, adi xaaskan waa qabtaa, waxaa ku qabtaa diin Islaam ah. Dee dadku inay iswanaajiyaan ee walaalo ahaadaan ee asxaab ahaadaan le bes mooye, wax kale inaysan dhex mari karin dee adba waa ogtaa, ma fahamtay? Marka qawaafkan ragga aaminsan xaaskayga lama faraaholo.
No, Dayax, pointigayga ma aada fahmin. Okay, pointigayga ma aada fahmin. Anaka badanaa gabadha markuu ninku soo guursado, gabadhaas shalay noloshii ku jirtay iyo wax walba xabsigu ka gelina. Asxaabta lahaa jirta ma lahaa karto, dadka shalay la hadli karta ma la hadli karto, waxay shalay samey jirta ma samey karto. So from the moment ee gabadhu aadayso inay guursato iyo guur qoorta la gelayso, is like forget wax walba shalay gadaashaada yiilay. No, saas inay noqoto ma ahan. Gabadha waxaa la rabaa xornimadii shalay ay haysatay inay haysato, meesha shalay mari jirtay inay mari karto. Keliya waxay ka tegi kartaa relationshipka oo keliya oo ah in la qabo aysan relationship samaysan karin. Laakiin hadday noqoto asxaab inay samaysan karto, girls night inay aadi karto, asxaabteeda gabdhaha kaliya meelay ku kulmayaan, in waxaas dhan waxaa la rabaa ninkeeda inuu noqdo support. Why? Waxyaabo waxaa jira oo cudurro waxa ku jira maskaxda dhaca ku dhacaa jira. So from the moment adiga gabadhaada support gareynaysid inay asxaabteeda keep gareysato, ee gabdhaheeda asxaabta ay keep gareysato, marmarka gabal ay raacayso, you know that one waxay saacidaysaa xitaa gurigiina ee fursad siinaysa. Why? Because xanuunayaasha dhan oo maskaxda ka degayo.
Of course, xitaa haa yani Maaragta, yes, beenta maa wallahi, xitaa mugta taas waxay caawinay Gurigaaga ya gurigaaga iyo waxay caawinay, maaragta, maxaa la ii sheegay, xiriirkeena ay qurxinay, sababtoo xaas faraxsana ku joogayso guriga oo dee
She can have her own space.
Yeah, laakiin hadda xaaskaa guriga isaga jirta, ka waran hadda guriga isaga jirto oo marka baxo ninka dhahana intay jirtay?
Ah, that's disgusting. No, no, no.
Nin masiiro waa qaban.
Abuse waay taas.
Waxaa Weydiiyey saddexda Faaraxoo noo badbaada maxay caddaan nooga qaataan? Saddexda Faaraxoo Ilaahay noo badbaadiyo, haddayaxna waa kusoo xigaa, iga suga.
Yaa waa saddexda Faaraxoo badbaado caddaan qaateen?
De adiga soton alaga kaa qaatay fikradaada anaga u baahnayn oona haddaa Soomaalinahay.
Ko hay yaa kale?
Lil Baliil.
Ya.
Soton naag caddaan aga kaa qaadatay.
War ani naag cadaana ma qabo ani.
So dadka been bay sheegaya marka.
Waa qabtaa.
No, Salma, waxbaa jira, dhegeyso. Aniga hal dabeecadaa leeyahay. Ma jecli dadka inaa uga jawaabo su'aalo aa qusaynin ama ayaka noloshooda aa qusaynin. Why? Because at the end of the day nolosheyda anigaa iskale, nolosheyda aniga private ii tahay, qof kale wax ka quseeyo ma jirto. So markaa arko dad iisoo qoraya naag cadaan oo qabaa ama naag cadaan oo la socdaa, hadalkooda ma daneeyo. Waxaa jeclahay maskaxdaas inay ayaka iska heestaan ee aniga saas iga aaminaan si aan aniga privacygayga ugu noolaado, ma fahante?
Okay,
Yeah, because laakiinse naag cadaan ma qabaani.
Because ani ma ogtahay ninka cadaanka tin guursan waa kula raadin jira, ma fahmi kabacdi waxay ku naag cadaan abada wata.
Ma naag cadaan ani laakiin midaa aaminsanahay, Salma, laakiin midaa aaminsanahay, naag cadaan ma qabo, laakiin midaa aaminsanahay waxa waaye calafka ma ahan cadaan, Soomaali, Chinese, Nigerian ma ahan. Muhiimaddu waxa waaye aniga aaminsanahay in la isfahmo, qofkii ay isfahantiin oo Ilaahay calaf kugu daray kaa badan, okay? Tusaale ahaan haddaa ku tuso hadeertaan, haddii maanta aa guursanayo naag xeeto soo ka bax.
Waa ku maqlaa qurxo, haddaa lacag guursanaysa naag hee.
Ha, haddii lacala maanta aa guursanayo naag Soomaaliya oo aniga i jarjaraysa, i kala reebaysa, stress igu ridaysa, awaalanayo, iyo mid Nigerian oo nolosha ii qurxinaysa, dee midda Nigerianka nolosha ii qurxinaysa aada reality haddii laga hadlo. So at the end of the day, relationshipka markay noqoto, it got nothing to do with Somalis, ma fahamta? Midaan sheekadan Soomaali ma taagna, isfahanay taagan tahay. Qofkaa isfahantiin, hadduu qofka dhaqan leeyahay, adigoo aa ka heshay oo ku respect gareynayo, familkaaga respect gareynayo, ilmahaaga waarid fiican u noqon karo, hooyo fiican u noqon karo ama aabbo fiican u noqon karo, it doesn't matter. Qofkii raba haddana opinionkii ani qofkuma qasbo. Waxaa laga yaabaa dadka lifekeena daawanaya opinionkeyna kasoo horjeedaan, but at the end of the day I don't care, I don't give a damn, ayakay quseedaa. Laakiinse relationshipka ma ku xirna qofkani wuxuu yahay.
Ee relationship isfahan waa.
Maanta ma aha. Maasha Allah, wallahi waxaan yaray codkii macaan, waxaa usii dheer aqli.
Ha, because of that nabadgelya u baahan tahay, moogtahay, nabadgelya u baahan tahay, uma baahnid maaragta baalka.
Yeah, because guri maalin kasta buuq ayaa joogi kara dee, Ilaaha kuu dharshay.
No.
Gabdhaha Soomaalida waxaa laga dhaadhiciyay makasee ninka iska qari. Ninka haddaa maray soo guursatay inaa guriga la joogto, wiilkii haddaay aniga waan taageeraa oo dhahay iyadoo qaawan guriga socoto.
Iyo nalka demi, iyo nalka demi, nalka.
Maxaa nalka loo
Yaa seexana aniga shaydaana la seexanaya.
Maca ana adduunka Ilaahay waxaa
Wiilka waa kana abayo Somali body soo dhow.
Waa dhawahay kulligii, waa nii salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa dhowna bo, thank you, thank you, maadaama ay igu aad garayseen ba ani waan ii dhegeysanayay. Aniga waxaa aaminsanahay labada qof markay guri isla galaan ay isguursadaan yaa la kala xishoonin, because xalaala isku tahdin, xaaraan ma isku tahdin. There's no point oo loo kala xishoonaayo. Maxaa loo kala xishoonaya? Xishoodka waxaa waaye qofka labada qof markay ishukaansanayso iyo xaaraanta layska ilaalinaya, yes. Laakiin wiilka haddaa dhahay iyadoo qaawanaa rabaa, ani waxaa taagan adna qaawanaaw, adna waa qaawanana ilaa ilmo meesha ka imaadaan.
That's so sweet.
Isdaba orod yani.
That's so
Wallaahi bilaahi, ay Liil waa naga diidaysa, ka waran gabdhaha saasay romantic u arkaan.
Liil Baliil waxaa waa
Saasay romantic u arkaan.
Midka war aniga guriga weligii anoo guriga naag ila joogto weliga dhar ma xirin, waxbaa idiin sheegay.
Abo waa cabsanaya u maleeyaa.
Aniga guriga ila joog weliga dhar ma xirin.
Liil Baliil, Liil Baliil, cabsi baa kugu jirta abo.
Waxa jiimka u aado. Waxa jiimka u aado waxa waaye anoo qaawan inaa guriga joogo, laakiinse mararka gabal waxbaa idiin sheegaa, dhegeyso. Guriga markii dhar la'aan lagu joogaayo waa la kala fiican yahay, okay?
Jecel oo kale.
Haddii Faarax caloosha timo ku leh, caloosha suuqa xoolaha ee joogto oo guriga kula joogo, xitaa wixiisa aadan arkin, calool ka soo horeyso. Ya?
Timaha waa loo shanlaynaa noo.
Xaliimo takfasha takfasha.
No, horta timaha ka reeb, timaha waa
joogto macquul ma ahan.
Ninka ugu macaan waa ninka timaha xaada dhal.
Ragga ugu macaanta badan timaha leh, laakiin caloosha leh ku dar, caloosha.
Guys, maadan fahmin, suga.
Horta Liil Baliil hal mid ku saxan yahay, wuxuu leeyahay jira qaawisid.
Wallaahi gabaraa soo gashay meesha.
Mararka qaar ma ogtahay ninkaaga inuu kuu asturan yahaa iskaga kacsanaysa, markuu qaawanaado xataa waa shahaadanaya, waxaa dhacdo bilaa ninka maxaa meesha ku keenay calooshiisa.
Yeah, reality taas waa Salma hadda faham.
Ha wallahi, so haddaa isqaawinaysa at least wax fiican miiska keen.
Talmo, ani waxaan taagana gym hala geey dadka no. Caloosha ha iska soo yaray.
Wax Gym ku saabsanaa idin sheegaa, dhegeystayaal.
Aan nagu dhaga hadlaysiin saaxiibayaalow dadka
No, arrintaas oo guriga qaawanaan ha lagu jooga ee Liil Baliilo gabaraa waxay soo qortay guriga malaa'iga idinla joogto, taas maxaa waay marka?
Malaa'igta xaraabada la isku yimid.
Xaaraan ma lisku xalaala lisku, maxaa malaa'igta sadaqeeda qoraysaa?
Sheeka idin sheegaysa.
Ninkaaga daa ku kicin weyso, malaa'igta mugido.
Dayaxoo
Wallahi naag kaluu kaa raadinaa.
Dayaxoo.
Nimanka oo gurigooda ka ordaan oo naagaha kala raadina.
Sawir kala raadinaya meesha malaa'iga fush.
Horta waxbaa idin sheeg, guys, advice aan rabaa inaan idin siiyo.
Sadarka koow waa Nuura kan kow kusoo celi.
Please mood iyo wadagala, advice aan rabaa inaan idin siiyo.
Hay.
Fiiri, teeda kale waxaa joogaa laa xitaa guriga jin moogtahay adoo qaabana saas ma loo bahalgareeyo.
Advice aan rabaa inaan idin siiyo, talaa rabaa inaan idin siiyo, please mood iyo gala.
Waxaas waa been jinjinka aniga waxaan iyo waxaa waa la isku controlaa ku soco.
Walaa iska dhig.
Taladaa rabo inaan idin siiyo waxa waaye from today bisha ma aqaan 9 meeta 9 February 2026-da ka bilaabanaysa, mustaqbalka soo socda, dhalinyartan meeshan ku jirta wixii guursan doonaan, wixii guursan doona, family planning aan idin siiyaa rabaa, plan familkiina aa ku dhistiin. Okay, first of all, gabar kasta oo Soomaaliyeed markii la guursanayo, haddii la dhaho ninkaaga kab, haddii la dhaho ninkaaga heer isla gaara, haddii la dhaho ninkaaga wax wada sameysta, haddii la dhaho ninkaaga isku furfur, waxay dhahdaa ama naa kaloo berita guursanaa markuu lacag helo, ama waxay dhahdaa naa ninka ha isku furnaa lahaa, ha isku tusan, ha isku badbadinaa lahaa. So taladaa idin siinayo waxyaabaha dhan ay soo afjareysaa gabadha iyo
Lil Baliil sii raaci, ani 50-50 baa laygu caayaa, bal sii raaci hadalkan.
50-50 wax xun ma ahan.
Lacagta ugu darsataa baa laygu dhahaaya, bal sii raaci.
50-50 wax xun ma ahan.
Aniga waaba adduunka 50-50 gaas ugu jeclaan
50-50 wax xun ma ahan. Dhegeysta hadda ay idiin sii dhameeyo. Ani waxaa aaminsanahay gabadha iyo ninka maalinta ay isguursadaan shalay inay maanta kasii qurux badnaadaan. Okay, see uga sii qurux badnaanaysaa? Gabadhu waxay helaysaa guri ay xor u tahay, ninkana wuxuu helayaa sariir uusan maalin kasta kaligiis kasoo kicin. Tusaale ahaan, hadartan dhalinyarta waxaa laga yaabaa barkinta foodareeda xitaa 3 isbuuc in la iska bedelin, laakiin xaas markaa guriga kuu joogto barkintaada foodareeda markasta way bedelan tahay, sariirta markasta way bedelan tahay. So markasta in wax la wada qabsado aad bay u wanaagsan tahay.